Kiiska xarigga Ashraf Cali Nuur ayaa maanta waxa uu galay xaalad adag kadib markii lasoo wariyey in xaaladda caafimaad ee Ashraf ay tahay mid halis ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay dowladda Soomaaliya u heshay cadeymo hordhaca oo ku saabsan saddex cadeymood oo waaweyn oo kiiska Ashraf ku aadan iyo hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan kuwa xeer ilaalinta oo diyaarinaya dalkiisa uu maxkamadda ku aadi lahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin aad la yaabi doontaan marka aad maqashaan oo ku saabsan kiiska xarig ee Ashraf Cali Nuur, kaas oo baraha bulshada ama aaladda TikTok si weyn caan kaga ah. Soo dhowaada, aniguna waxaan ahay Cabdilaahi Gacmo. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshay saddex cadeymood oo waaweyn oo ku saabsan ninkan dhalinyarada ah oo dowladda federaalka Soomaaliya maalinkii sagaalaad u xiran, islamarkaana baaritaano kala duwan waxa ay ku haysaa cidda uu la shaqeeyo iyo shaqooyinka gaarka ah oo uu ka hayo magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshay cadeymo aan horey loo shaacin oo ku saabsan shaqooyinka uu magaalada Muqdisho ka hayo iyo waxyaabaha sida gaarka ah hay-adaha uu la shaqeeyo ugu qaabilsanaa. Horey waxaa warbixinadeenii hore aan ku xusnay in Ashraf uu yahay wakiil rasmi ah oo hay-adda ICRC dhinaca wacyigelinta carruurta Soomaalida u qaabilsan. Waxaase soo baxaya inay jiraan hay-ado kale iyo dad kale ama ururo kale oo aan magacyadoodu halkan aan ku xusi karnin oo si rasmi ah uu ula shaqeeyo iyo dana gaar ah oo uu uga fulin jiray magaalada Muqdisho. Macluumaadka kale ee sida rasmiga ee dowladda Soomaaliya ay ku daba jirto ayaa ah inay baaritaan rasmiga ku hayso akoonadiisa iyo taleefanadii gaarka ahaa ee uu isticmaalayay, xilli dhowaan la filayo inuu kasoo muuqdo maxkamadda gobolka Banaadir. Kiiska kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dalbanaysaa in la soo dedejiyo kiiska baaritaanka si ninkan uu uga soo muuqdo maxkamadda gobolka, halkaasoo lagu qaado xukunada madaniga ah. Haddaba haddii aan dib idiin xusuusino, Ashraf Cali Nuur kumo ayuu ahaa? Sideese dowladda federaalka Soomaaliya ay ninkan ku heshay cadeymo iyo sidoo kale xogo rasmi ah oo lagu toonsan yahay? Ashraf Cali Nuur waxa uu caan ka yahay platformka TikTok ama aaladda ugu saameynta badan baraha bulshada oo ay Soomaalidu isticmaasho, waxaana si rasmi ah kiiskiisa gacanta ugu dhigay hay-adaha ku shaqada leh ee baaritaanada dadka laga shakisan yahay ee dalka soo gelaya iyo dadka dalka ku nool ee aan la garanaynin kooxaha iyo dadka danaha gaarka leh oo ay la shaqeeyaan. Haddaba dowladdu waxa ay tibaaxday in cid kasta oo amniga, dhaqanka iyo karaamada bulshada Soomaaliyeed midi ku ah inay ka qabanayso bulshada. Haddaba Ashraf qoyskiis waxa ay dadaal xoogan ugu jiraan, sida la shaaciyey, sidii ay ku soo dayn lahaayeen ama ay u soo furan lahaayeen wiilkooda, xitaa haddii ay laaluush bixin karaan. Hooyada dhashay waxa ay maldahday shaqada uu sida rasmiga ah kaga shaqeeyo, waxaana ay sheegtay in qaybta masaajka ay leedahay walaashiis isaga la dhalatay, balse lama carabaabin halkay joogto iyo in ay shaqada iyada ay si toosa u maamusho ama Ashraf inuu shaqadan uu si gaara isaga u leeyahay. Balse waxaa la arkaa inuu isagu yahay qofka role modelka ah ee shaqada brandiga waa kana soo muuqda shaqooyinka halkaas laga hayo ee sida tooska loogu baahiyo baraha bulshada. Waxaa la arkaa isaga oo isticmaalaya daawooyin kala duwan oo dadku ay ku jahwareereen inay raggu isticmaalaan ama ay dumarku isticmaalaan. Badise aaraahda ama artikanada la qorayay ayaa si toosa u abaarayay in ninkan ay fari ku gudan tahay, waana sababta keentay in booliska qaybta la dagaalanka anshaxumada ay maalin dhaweyd ka soo xiraan goobtiisa shaqada, iyada oo maanta u tahay maalinkii sagaalaad ee uu ku qaadanayo mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa aynu eegi doonaa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya kiiskan u wajahdo. Haddii dhinaca cadaaladda ay ka eegto labada dhanba, waa dhinaca cadaaladda, haddii ninkan lagu helo dembiga iyo waxyaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo eedeysay, waxa uu mari doonaa ciqaabta uu mudan yahay, taasoo ka dhigan in dowladdu ay qabatay shaqo wanaagsan. Haddiise dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis uu koro ama wax isdabamarsiin ay timaado ama qaybtood ay laaluush la baxaan, waxay noqon doontaa in dowladdu ay u adeegto danaheeda iyada u gaarka ah. Balse hadal ama waraysi uu horey u sheegay guddoonka sare ama guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuu sheegay in maxkamaddu ay xaaraam ka tahay inay laaluush qaadato ama xitaa ciddii lagu tuhmo inay laaluush u adeegeyso ama ku adeegeyso in maxkamadda leysinka sharciga ah ee dowladnimo shaqada uu ka hayo dowladda ama maxkamadaha laga ruqsaynayo. Taasi waa hadal wanaagsan oo hore waxaa u sheegay guddoomiyaha sare ama guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax. Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xalay waxaa la leeyahay waxay xabsiga dhigtay samafale Soomaaliyeed Cali Khadaab, waxaana si weyn xarigiisa kaga naxay inta badan bulshada Soomaalida, dhalinyarada iyo dadkii danyarta ahaa ee u adeegayey, islamarkaana dabcan agoontii iyo dadkii tabaaleysnaa ee dowladdii mas-uulka ka ahayd iyadoo ay gabtay shaqadoodii. Haddaba xarigga Cali Khadaab waxaa si rasmi ah u dhaliilay hay-adaha aan dowliga ahayn, ururada bulshada rayidka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaas oo ka mid ahan erex, musuq iyo wax isdabamasin. Laakiin inta dabcan ku shaqaysa laaluushka, inta dabcan taageersan xadgudubyada dadka birmageydada ah, haldoorka ayaa sheegay in xariggan uu sharci yahay. Waa sida ay hadalka iyagu dhigeen. Balse xarigga samafale Soomaaliyeed ee caawiyihii danyarta iyo agoonta xalay waxa uu ku bariyey xabsi, balse kiiskiisu waxa uu noqon doonaa sida qaar iyo xogo aan degadegeynay ay noo sheegeen inuu yahay mid fudud, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay soo dayn doonto saacadaha ama 48-ka saac ee soo aadan, hadduu Allaha awoodda leh u ogolaado. Balse dowladda Soomaaliya kiiska xarigga maxay ku wajahday? Waxay ku wajahday inay sumcadda dowladdu 70% ay hoos u dhacday, maadaama ay xabsiga dhigtay samafale Cali Khadaab, kaasoo dhowr jeer ku guulaystay samafalaha ugu wanaagsan bulshada Soomaalida. Aynu u soo laabanno kiiska Ashraf. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay ku daba jirto ilaa 25 xubnood, kuwaasoo ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane iyo goobo gaar ah oo iyagu degan yihiin iyo hoteelo farakutiris ah oo la sheegay. Raggaas waxaa la sheegay inay cilaaqaad xiriir hoose oo dhow ay la leeyihiin Ashraf Cali Nuur, iyaguba ay yihiin ragga magaalada Muqdisho ka wada waxyaabaha dhaqan doorsiga ama kooxaha LGBT-ga, haddii aan si kale u mantahno. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ka saaran in ay qabato? Waxaa ka saaran mas-uuliyad rasmi ah oo ah mid diineed, in lagu ilaalinayo sharafka umadnimada iyo karaamada bulshada Soomaalida. Warbixinadeena soo soco waxaanu ku fatashi doonaa oo baaritaano kala duwan aan ku samayn doonaa raggan xubnaha ee ah ee jooga magaalada Muqdisho, cidda ay wakiilo u yihiin, hay-adaha ay ka shaqeeyaan, halka qaybtoodna la sheegay inay Ashraf hoos tagaan. Waxaanu caddayn doonaa shaqooyinka rasmiga ah oo ay magaalada Muqdisho ka hayaan, goobaha iyo hoteelada ay degan yihiin, iyo sidoo kale qaybta Xalane ku nool ee aanu soo bixin, islamarkaana ah wakiilada waaweyn ee hay-adaha danaha gaarka ah u qabtaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku nool dhowr iyo toban la sheegay inay dabcan wakiilo u yihiin qaybtood iyagana kooxo kale oo la sheegay inay magaalada Muqdisho fidno ama ka dhex wadaan ee u adeegidda dana kale oo gaar ah ama dowlado. Tobankaas, dhowr iyo tobankaas iyaguna waxay qayb ka yihiin 25-ka kale ee la tuhmayo inay u shaqeeyaan hay-adaha dhaqanka qaniisnimada ka faafiya caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Macluumaadyo isdul saaran iyo xogo baaritaano ah oo aynu ka soo dhegedhegeyn doono iyo xiriiro kala duwan oo aynu samayn doono ayaynu ku lafaguri doonaa dhowr sheekood oo waaweyn oo maalmahan haystay baraha bulshada kuna saabsanaa kiiska ninkan dhalinyarada ah ee dowladda Soomaaliya ay xirtay, islamarkaana ay ku hayso cadeymo kala duwan. Soo dhawaad.
صاحب.